Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin weydiiyey, waxaan arkayay reerkii reer Sheekh Isxaaq ayaan ka dhashay oo kommentiyada sidaa dadka ugu qoraya, weliga inta nooleen maanu arag meyd la caayayo. Yacni Siilaanyo Ilaah naxariisto, ma u soo tacsiideeyey, laakiin markaan arko dad caayaya, dee odhan maayo qabiil baa xun, laakiin waa dad dhaqan xun. Laakiin waxaan arkayay dad Isaaq ah oo qabiilka Isaaq sheeganaya oo soo qoraya, weligay maanu arag meyti la caayayo, weligay meytida ha laga xishoodo, ama reer hebel waa reerka keliya gunta reer Soomaaliya oo dad gun ah, meytida wax ka sheegayaan. Haye, idinku Siyaad Barre waxaad ka sheegtaan ma aayado qur-aanaba? Ee waa nacabe wallaahi, dhatirka waa nacabe caadiyan. Aan halkaa imika iska fadhiyaan soo kaco, ciil bay soo kiciyey. Idinku Siyaad Barre markaad caayaysaan macaanad u listaan? Dee Siyaad Barre gaal buu ahaa. Yaa idinku yidhi gaal buu ahaa? Yaa idinku yidhi? Masagaa soo istaagay yidhi gaal baan ahay? Qur-aankuu meela dafiray. War wuxuu doonaya ha dafiro, isaga Ilaahay bay u taallaa. Qofku haddaanu caddaysan gaalnimadu, aanu ku odhan gaal baanahay, aanu wixiisa caddaysan, gaal kuma odhan kartid. 24 saac isagoo dhintay baad leedihin waa gaal, waa noocan, khaniis buu ahaa, sidan buu ahaa, cayba cayda ka xuntaad u quudhaan. Ma odhanaya waa Isaaq oo dhan, laakiin waa barh ka mid ah. Idinku markaad meyd waxaad tin cidda ugu horreysay meytida cayda. Siyaad Barre haa, wax badan buu geystay, wax badan xun buu sameeyey. Qofku wuxuu xumeeyey sheeg, laakiin qof dhinto maanta kaa hooseeya ayaan 200 cay u samaynayaa. Masana dhawto intan koomays gelin odhanayaa, alla meytidaa laga xishoodo. Ka xishooda idinku meytida, markaasaa kuwiina laga xishoonayaa. Yacni waa necaba sindhatirka. Alla maxaa wax looga sheegayaa? Siilaanyo waynu jecelnahay, inagu inagu weyn yahay. Qasab maaha qofka inaga inagu weyn, inagu aynu jecelnahay cid kasta inuu ku weynaado. Sida caadiga in qof meeda la caayo wax laga sheegana waa ceeb iyo iimaan darro iyo gunnimo. Marka idinku tiina eega. Siyaad Barraan kursiga ugu fadhidaan, dadka waxa suuqa wuxuu doonaya ha sameeyo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddii caloosha wax ugu hayso ugu hay, waxba igama gelin. Laakiin cayda Siyaad Barre la caayayo cidda xalaashata waa idinka Isaaqow. Iminkana cidda gubanaysa leh meytidayaan la caayan waa idinka. Joojiya idinku dhaqan xumada, markaas idinkana meytidina laydin amaan siinayaa. Subxaanaka ya casiis. Marka hore waa khalad qof meedan wax laga sheego, laakiin waxaan diidan isbihinbihinta iyo mataqaanaa iyo Dhulbahantu waa qabiilkii ugu horreeyey ee meyti caaya. Reer Soomaaliya nacaybka inoo hayaan bay noo muujiyey, waxba may muujin. Idinkaa ugu horreeyey oo waxa weeyaan Siyaad Barre caayay oo qof meyti reerka caanka ku hayna caayaan waa idinka. Joojiyo dhaqan xumada, ha iska dhina dad beriyiin ah oo dhibaato aan geysanay. Dadka meytidaana laga xishoodo.
Marka lagu leeyahay tarbiyadaa la isdheer yahay, yaah, oo waxaa la isdheer yahay ilmaha markuu yar yahay, ileen waxay dhahaan gaalada "Charity begins at home", sooma dhahan? Sadaqada gurigay ka bilaabataa. Marka lagu leeyahay waxaa la isdheer yahay tarbiyada waalidka, waa tan oo kale. Gabadhaan horta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dhan diini, dhan maadi, wax walbayna fahansiisay. Waa hadal yar oo kooban, 2 daqiiqoo keliya hadashay, waxayna soo koobtay inta daqiiqoo dambo aniga hadli lahaa oo dhan ayay soo koobtay. Maxay ku hadashay gabadhan? Hadal inta wax fahmayso, waxgaradkaa, aanan qabyaalad iyo balaayo jinni iyo siyaasaddii aysan soo riixaynin ayay wax fahansiisay. Inta qurunka iyo balaayada ka dhex guuxaysa anigu halkaa iga dhiga. Gabadhan yarta ah, khayr Allah siiyo, waxay ku hadashoo tidhi afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo weliba leh Siilaanyo horta Allah u naxariisto, wuxuu ahaa madaxweyne ka mid ah madaxda kulley ee dalka Soomaaliyeed qayb ka soo qabatay maamul goboleedka Somaliland. Aan ognahay in yani in badan uu soo saafgareeyey, waan ognahay intaasoo dhan. Laakiin dad yani waxaa weye reer Koonfur oo waxaa jireen iyo sidoo kale reer Khaatumo, waxaan arkayay Siilaanyo markuu dhintay kadib yani si qaab daran oga falceliyeen. Ilaahay waxaa weye cadaabtaa geeyo, Ilaahay jannada ma geeyo, Ilaahay uma naxariisto, waxyaala noocaas oo kale ah. Yani gaal buu ahaa dhintay, waxyaala noocaas kale ku tilmaamayeen. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Qof muslin ah isagoona gaalayn haddaa gaal ku tilmaanto, gaalnimadaas iyada ah, Nabiga sal slam tii uu lahaa qof muslim ah qofkii gaal ku tilmaamo oo wixii ayadana gaalnimada qofkaas inaysan caddayn, inuusan caddayn u weynin inuu waxaa weye gaal qofkaa uu yahay aanan lagu ogeyn, hadhowti isagay kusoo laabanaysaa. Waayo gaalnimada iyada ah inaad meel geysaa lagaa rabaa. Qof inaa iska caydana isagoo nool ayayba xan kugu tahay oo dembi kugu tahay. Macdallahi isagoo dhinto inaad wax ka sheegto waa dembi. Sidoo kale waan ognahay. Marka gabadhan waxay ku hadashay caqli saliim oo cid wax ku fahmayso inay wax ku fahamta la doonayo. Waxay tidhi Siilaanyo in la caayo reer Somaliland iyagaa sababtooda lahaa. Sababta mataqaanaa? Waayo Siyaad Barre wuxuu aasan yahay ku dhowaad muddo 40 sano, yani waxaa weeye kusii dhadhow ayuu aasan yahay, yani dhowr iyo 30 sano uu aasan yahay. Dhowr iyo 30-ka sano uu aasan yahay Siyaad Barre. Reer Somaliland mar walbay caayaan, saacad walbay caayaan, yacni saacad walbay waxay ugu yeeraan inuu yahay marxuum dhintay oo weliba kuwooda ugu xumaa inuu yahay, gaal inuu yahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Ilmaha yarka markii la abaabinayo reer Somaliland, meesha annaga waxaa weye aan dhahno axmaarada, yani markii la abaabinayo waxaa lagu abaabiyaa duulaanka hadda ka hor, yani waxaa weye Soomaali weyn ay ku qaaday ayaa lagu abaabiya. Waxaa la Soomaaliya hadda ka hor haysaan idin yeeshay, inta idin kusoo qaadeen 24 saac idin gumaysteen, yani waa axmaarada intaasaa lagu abaabiyaa, moogtahay. Reer Somaliland marka iyagana sidoo kale waxaa lagu abaabiyaa ilmaha yarka, waxaa la lahaa diyaarad yaroo meel Muuse iyo yani waxaa weeye kuwo oo kolley aan isleeyahay dalka hadeertaan meel xun bay ka rideen ayaa macnaha diyaarad xun oo meel saarana intay mar walba waxay dhahaan diyaaradda maaratan ha waa midii laidinku duqey. Waxyaala noocaas oo kale loo akriyaa taariikh. Marka waxaa loo akriyaa ah inay heeray gaareen in marxuum, yani marxuum la aflagaadeeyo, gaal lagu tilmaamo, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka gabadhan waxay tiri Siyaad Baraad maalin walba caydaan, cidda caydo waxay reer Koonfur, yani waxaa weeye idima wada xumeeyaan. Inta reer Somaliland oo Siyaad Barre caydo waa in kamid ah dadka yani xumaanta wado ee inay sumcad xumeeyaan, yani waxaa weeye beesha reer Somaliland doonayeen. Haddaba marka waxay tiri sidoo kale Siilaanyo inta caayayso ee marxuumka in yani Ilaahay u naxariista inay dhahdo diidan, waa in iyagana sidoo kale yani dhayalsan yani Siilaanyo iyo xumaantiisa inay shisheegaan dadkan adhiciyaan rabaa. Laakiin dadka inta caqligu saaxiibka waxyaalaha ay sheegayaan waxba kuma qaadanayaan, waa hadalkooda iyo afkoodan bay ka dheheen, afkaartoodan bay ka hadleen un, wax ka weyn maysa sheegin, wax ka duwan Siyaad Barri aad caayayseen may ka sheegin Siilaanyo. Marka waxaa la doonayaa marka in wax lagu fahmo, yani sheekada horto hadday noqoto midi midi ku taag, horta waxbaa halaabayo. Laakiin ha la ogaado haddii maanta shaksi nagamida annaga, yani waxaa weye reer Koonfur uu wax ka sheego reer Somaliland, annagoo dhanka waxna kamaada sheegin, yani waxaa wax ka sheegtay keliya oo cayday mise u gaftay intii naga xumeed annaga, intii yani waxaa weye xumaanta ee aan ku tirinaynin unbaa wax idinka sheegtay, ma ahana intii wanaagsaneed weli way idin taageersan yihiin, weli waa idin jecel yihiin. Marka ha u arkina inay yani waxaa weeye sidoo kale adinka inaad yani idin laydin dheersan yahay, in yani waxaa weeye laydinka soo horjeedo ha u arkina. Siilaanyo wuxuu ahaa shaksi kamid ah ummadda Soomaaliyeed, nin islaam ah, waxaa weye annaga gaal ku tilmaami mayno, nin islaam oo ashahaadanayo ee intaan ka arkeynina inay yani waxaa weye ka muuqatay islaamnimada ayaa ujeednay. Wax yani waxaa weye kumaan arkin gaalnimo ah, wax yani annaga daahirkaan noola diray annaga, yani baatilka markaan kasoo tagno, xumaani markaan kasoo tagno, annaga noolama dirin, yani wax qalbigiisa ku jiro noolama dirin. Annaga waxaa noola diray inta daahirkoon arkeenno ayaa noola diray inaan xukmino. Annaga gudihiisa uurkiisa annaga yani waxaa weeye cilmulgayb ma nihin, wixii yani cilmulgayb ah Ilaaha taasi u sugnaatay. Annaga yani waxaa weye taas kuma lihiin inaan maanta dhainta meel soo fadhiisano de kan buu ahaa, kan buu sameeyey, kan waxyaaluhu sameeyey, ficilkuu sameeyey, dilalkuu geystay, wuxuu qarbuuday, taa isagii Ilaahay aan kaga xisaabtamayo. Gabadha bal caqligeeda waxaan ka jeclaada, waxay tidhi Siyaad Barre wuxuu sameeyey dunuub ahaa, isagii Ilaahay baa ku xisaabtamayo. Kuwaa waxay leeyihiin Siyaad Barre sootii aayaddii Qur-aanka dhanneed ee lagu soo dejiyey ee diida ma aha. Aayaddii waxaa weye ka hadlaysay ragga iyo dumarka inaysan yani waxaa weye aysan dhaxalka aysan ka sineen, aayaddii dhaxalka ka hadlaysay sootii Siyaad Barre uu diiday ma. War hadduu diiday adiga waxaa weeye inaad gaal ku tilmaantay yaa yani waxaa weye kuu xukmiyey? Yani aayadda hadduu diiday macnaheeda maaha inuu gaal yahay. Aayadda hadduu diiday asagii Ilaahay ha ku xisaabtamayaan, taa adiga aakhiradiisay jirtaa. Adiga you don't need to judge, adiga waxaa weye inaad judge garayso laguma dirsan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, horta waxaad garataan caqliga wanaagsan ee gabadhan oo kale ay ku hadlayso inaad horta aad garataan, isku fahantaan. Waxa Soomaaliya oo dhanna maanta isku fahmi laadahay ee isku garan laadahay waxay tahay in yacni ay jirto waxa loo yaqaano in caqliga saliimka ah laga wada hadlo. Waxaa la rabaa inaad garataan in caqliga saliimka ah laga fikiro, lagana wada hadlo ee la doonayo in yacni waxaa wax lagu fahmo. Gabadhan waa gabar yacni caqli wanaagsan, waa gabar inay wax fahanto, yani dadka wax fahansiisana jecel weeye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gabadhaan oo kale iska wada noqda, caqli wax ku fahmaan. Haddii lagu dhaliilo isnodaad in yacni lagu dhaliilaya qabiil ahaan iyo yani waxaa weye hebel kasoo ma aha, no. Haddii lagu dhaliilo waxaa lagugu dhaliilayaa intaadu xunun baa lagaa dhaliilayaa, adigana in xumaan waad leedahay, isagana in xumaan uu leeyahay, intaa un baa la isku diidan yahay un. Qabiil haddii yani waxa weye aad u aragtaan in maanta idan dhaliilayaan, qabiilku wuxuu ku dhaliilaya waxay tahay In yani waxaa weye xumaan ay jirto. Marka waxaan leeyahay, waxaad garataan caqliga wanaagsan inaan lagu fikiro. Haddii caqliga wanaagsan lagu fikirin, wax badan baa halaabaya. Marka waxaan leeyahay, reer Somaliland waa la wada jecel yahay, qalbigaa laidinka jecel yahay. Soomaalinimada kaliya inay idinku weynaato ayaan mararka qaar markaad yara diidaan oo isyara yani waxaa weye iska dhigtaan wax yara diidan ayaanan dhahnaa jooga meel soomaalinimada waxaa weye ka sarreyso oo maanta yani waxaa weye aad tegi kartaan ma jirte, jooga. Annaga intaasaan ku dhaliilnaa. Marka waxaan leeyahay, reer Somaliland waa la wada jecel yahay, cid idan nace ma jirte, adinkaa dadka isnacsiinaya. Marka waxaan leeyahay, wanaagga mar walbaba aan ka talino. Muuqaalka intaan kusoo afbeeraya sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiyo.